Ugaasnimada horta oo bixi Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh hadduu isla qaban doonaa talada badan. Maasha Allah, sheekhu wuxuu naga mutaystaa intaa iyo ka badan, waa uun takriim basiit ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro. Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdullahi isla wadaaga. Waa fardihii iyo gabdhihii iyo wixii la bixin jiray oo qof isku jira.
Jazaakum Allahu khayr aljaza, fadiilatu Sheekh wadoctor Cabdiraxmaan Wardheere. Wuxuu ii dhiibay ushii cilmiga. Marka waxaan rabaa cilmigaa inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay iga dhiga caalim sidiisoo kale ah. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Waa kaa guddooma, sheekh. Jazaakum Allah khayr.
Tii usha arday kale kusoo jeeda Sheekh Cabdullahi xaggeeda, tan tii fardihii ah, maasha Allah.
Jazaakum Allah khayr.
Fardihii iyo wixii uun takriim ah oo isku jira.
Waxaan
Sheekh Allah barakeeyo, maasha Allah, miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro juhdi uu bixiyey.
Maasha Allah.
Aad baan kusoo dhaweynaa ragaas oo dhan, macallimiinteeda, ardaydeeda, culimadeeda. Soo dhowow sheekh, baraka Allahu fiik.
Waxaan u mahad celinayaa culimada sharafta leh, Sheekh Ilwaalid uu kow ka yahay, Sheekh Cabdulaahi, maasha Allah. Runtii arrintaa maamuusida la ii sameeyey, anoo welibana maasha Allah heerkaa aan gaadhin Gaarisaadi, waxaan u malaynaa inaanan ka baxayn hadda, haddaan ka baxa oo kusoo laabanayo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya runtii, aad iyo aad. Jazaakum Allahu khayr jaza, Allah idin barakeeyo, maasha Allah, Sheekh Ilwaalid.
Baraka Allahu fiik. Waxaan ku jiray kelimadii sheekh uu waday ee macallimiinta uu la hadlayay Caasha Camsar binta Gacmar.
Jazaakum Allah khayr, Allah ku barakeeyo sheekh, Allah ku barakeeyo sheekh.
جزاك الله خيرا.
من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي والجافي والإمام المقسط، ayuu nabigu yidhi calayh salaam, xadiis saxiixa. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a in la weyneeyo qofka diinta ku duqoobay ee shaybada ah ee cilmiga iyo diinta ku duqoobay, iyo qofka xaamil qur'aanka ah, aan quluwina la imaanin iyo xadgudub, jafaa iyo gown iyo taksiirra aan la imaanin. Marka sheekha uu naga mudan yahay takriim, tarxiib, taqdiir iyo inaan runtii u muujinno sidii uu annagaba noogu soo ajiibay, noogu imaaday, ardada uu cilmiga ugu reebay, tacliintaas iyo tuxfadaas qiimaha badanna uu noo khatimay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Intaa iyo ka badan yuu mudan yahay, ehel u yahay. Maxaa yeelay waxaad arkaysaan in dadku ay siyaalo badan isku qadariyaan oo siyaalo badan isku gurubaystaan oo siyaalo badan ay isku daba socdaan oo isku muujiyaan oo waxyaalo badan oo inta badan mudnayn boonboonin xad ah la boonbooniyo. Laakiin waxaan leenahay intani waa in yar oo tusaale ah, in ka badan buuna sheekhu mudan yahay. Ehlu qur-aankaa mudan, dalabatulcilmigaa mudan, ehlucilmigaa mudan, ikhwaanka iyo walaalaha isa soo ziyaarta filaahi isku jeclaada, filaahi isku soo ziyaarta yaa mudan. Taxaabu iyo ta'aaluf iyo takaatuf iyo tacaaduf iyo isku xidhnaan iyo isku midnimo. Meelaan joognaba jismigeena hadduu kala maqan yahay, qulubteena wada joogta. Walaalnimadaas iyo maxabadaas aan diraynaa meel walbaba shacabka muslimkaa, gaar ahaan shacabka Soomaaligaa. Walaalnimadaasi meelaan joognabo, juqraafiga iyo muxuu aha magacyaha kala duwan ay ku kala nool yihiin ma reebayso inay isjeclaadaan, ma reebayso inay isbooqdaan, ma reebayso in macrifada iyo thaqaafada iyo aqoonta ay isdhaafsadaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa markas Tartiil oo asaguna sheekhu uu matalayo culimmadiisa qaar ka mid hadda ka hor ay noo imaadeen. Waan salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa mashaa'ikhdaanana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sheekhana Sheekh Cabdallah Cuthmaan oo Sheekh Asabuur Alxaliim, xafidahu llah waracaah, isagoon ognahay tabartiisa, dacfigiisa, xanuunkiisa, da'diisa, sabir aan annaga aanan lahayn ayuu leeyahay sheekhu. Mashaa'ikhdaanana dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo, libaasu sixa walcaafiyana Ilaahay subxaana wa tacala ha siiyo, cilmigana barayna cilmi naafica khaalis liwajhi illaah, janno lagu galo, daarul aakhira lagu liibaano Allah nooga dhigo, mid mujtamaca iyo ummaddu ay ka faa'idaysto ka aflaxdana Allah nooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.